Dowladda hoose ee degmada Oodweyne oo maalmihii u dambeeyey dhir-beeris ka waday magaalooyinka hoos yimaada gobolka Daadmadheedh ayaa saaka jidka weyn ee bariga magaalada Oodweyne hareerihiisa ka bilowday dhir-beeris ay uga dan leedahay qurxinta magaalada. Waxaana halkaas warbaahinta qaranka kula hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Oodweyne Cabdiqani Caagane, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Cabdikariin Xiis Axmed, Cabdixakiin Axmed Ibraahim iyo Cabdifataax Sheekh Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne.
Goobtan aan ku sugannahay waa kantaroolka bari ee magaalada Oodweyne. Waxa weeyaan waa toddobaadkii u dambeeyey goobtii aanu shaqada ugu badan ka wadnay, waa laamiga bariga uga baxa magaalada Oodweyne oo dhirayn aanu ka wadnay, iyadoo shaqadii hadda socoto, dhirtii iyo shabagii iyo waxa weeyaan goobihiiba lagu ridayo. Waxaa kaloo halkan aan uga faa'iidaysanaynaa magaalada bilicdeeda, maadaama aanu tafaxaydanay inaan wax ka bedelno security lightkii magaalada oo isna habeen dambe dhammaantii la wada shidi doono, oo annagu aanu qalabkii gelayo o dhan soo iibinay, dhammaan magaalada la wada gaadhsiin doono si ay u iftiinto, oo waxa weeyaan cagaarinta aanu wadnaana ay u muuqato. Marka waxaan halkan kaloo raacinaya iyadana bulshada aan ugu baaqaya, weliba magaalada Oodweyne ku nool, magaalada bilicdeedii wax badan baanu ka bedelnay, waanay sii socotaa, waanu wadanaa intay taalka iyagaa. Waxaanu sheegaynaa xoolaha magaalada horena waanu uga saarray, iminkana waxaad mooddaa in hadda la soo celinayaba oo aad mooddo in magaalada dhexdeeda meelaha qaar aad ku arkayso. Waa markii labaad ee aanu digniin ku siino inay xoolaha magaalada ka saaraan.
Xaafad kasta oo ka mida magaalada Oodweyne ku boorinayaan, ku wacyigelinaya geedka gurigaaga laga horbeeray inaad waraabsato oo aad dayactirto oo aad ood xayawaanka iyo xoolaha ka ilaashato.
Amahanba waxaan weydnay horta nadaafadda iyo dhiraynta iyo laydhkii, waxaa sila waxina loo igmaday ee bulshadu noo soo dooratay.
Meel kastoo geed garan waayo aan ka goynaba inaan geed kale oo manaafacaad la harsadaan ku beerno ayaan rajeynaynaa.
Geestooda qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka deegaanka ayaa ku bogaadiyey dowladda hoose howlaha shaqo ee ay ka wado deegaanka.
Waxay keeneen qodob wacan oo ka maqnaa gobolka Daadmadheedh, qodobkaas oo ah in dhir lagu beero waddada laamida ah hareeraheeda iyo suuqa laamida, xoolihii iyo wixii daaqayeen in laga joojiyo.
Waanu ku ammaanaynaa, waanay ku mahadsan yihiin, annaguna waanu kula shaqayn doonaa.
Fariintan halkan aanu maanta ka wadnaa waxaa weeye inaan ku dhiirigelino ama aan ku bogaadino mudanayaasha golaha deegaanka ay horkacayaan maamulkooda iyo xogayaha fulintu shaqada wanaagsan ay ka wadaan deegaanka, oo runtii ay maalmihii u dambeeyey ay wadaan sidii ay nashqad cusub ugu sameyn lahaayeen qurxinta iyo bilicda deegaankeena. Maanta waad arkaysaan, waa kantaroolkii bariya magaalada Oodweyne. Waxaa ka socda horumar runtii la taaban karo oo wadada hareeraheeda la raaciyay dhir aada u qurux badan.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.